Heli jirta abtiyo, waa mucjiso weyn baa tahay.
Eeg, nina ciiddiisa inaan aan la dul joogi karayn oo nin ka yimi galbeed iyo nin ka yimi meel kale aanu nin ciiddiisa haysan karin baan ogaa. Dhulbahantale intaa isa soo ururinayay oo uu leeyahay inaynu dhimanno. Dhulbahanta jihaad buu ahaa. Wuxuu yidhi inaynu baaba'no oo nimankan qabsadaan iyo inaynu dhulkeena ka saarno. Taasaa la go'aansaday. Markaa eeg, nina xaq buu ku dagaalamaya, nina xaq daro. Markaa waanu digo, waxaan ku iri nin horta waan la hadlo, waxaan ku iri dhowr baan aniga inaan labta u nahay oo intaan telefoonada u gudbin jiray inan aanu dhalay oo odaygeedii xitay madaxduub lagu dilay yaa telefoonada nimanka u gudbin jiray. Soonan jiray, abti kuwaasaa kula soo hadlaya, kuwaaga yarar u diro, ka saar.
Waaga.
Way ka saartay, way ka saartay, way ka saartay. Dabadeeto markii aan ogaaday in meeshan dee ama Dhulbahante la qabsanayo ama Dhulbahante soo xaadhayo ayaan digay. Waxaan ku iri nin walowba halka kugu beegan uga baxa xeryooyinka ee ku beegnayd wajahadiinii dee galbeed. Ila galbeed bay isaaqaaxiga.
Aad iyo aad.
Waa lay maqli waay. Taadaad ka hadashay bay ku yidhaahdeen. Yaa waxbaa baallahooda yaacay.
Wixii dhacay baa dhacay.
Wixii dhacay baa dhacay.
Aad iyo aad.
Ya.
Wallaahi waa abtiyo, waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Kadarada adiga dadka baraarujintan mooyaane waxaa lagaa bartaa af Soomaaliga eray bixinta badan baa lagaa bartaa, moogta. Erooyin badan baa lagu qabaa.
Abti, waxaanuu soo galla. Ya.
Si fiican.
Aaladdan iskamaanaan soo gelin.
Aad iyo aad, kama soo gelin xaqiiqatan wey.
Anigu iskamaan soo gelin. Haddaan aan wax kale u socdo, ber horaa laba carab iyo saddex carab laga heli lahaa.
Si fiican.
Ya.
Dabe af Soomaaliga lagaa baranaya, xitaa af Soomaaliga waa eray bixin badan iyo mufiido badan baad ku leedahay hadalkaaga, ma garatay? Marka waan ku bogaadinayaa, waan ku taageersanahay, khayr Allah ku siiyo abti. Waxa weeye xaasidiinta iyo dadka cadowgaana Ilaahay ishooda iyo afkooda kaa duwo.
Aamiin.
Khayr baloo aan ku rajayna.
Waa yaabti, waay. Balila dhegaysta inankaana, inankaa arabee ka baxsaday waxan.
Waxay ku silsilaysan yihiin baabuurtay ku silsilaysan yihiin. Qof qura looma ogola inuu saa u dhaqaaqo. Saa laftii Ilaahay walaal ka qabtay niyo. Halkaasa nintaa dar joogayo. Te nimanka abtiyaashada si wacan bay isu dhaweeyeenoo niman wanaagsan weeyaan. Dabeetana
Waa inaan araba Somalilandu iskaga tegey. Haddii abtiday waan ka baxayaa meeshe. Halow.
Abti, asalaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Abtiyow, hadalka intaanan guntiisa u dhaadhicin, inan waxaan ka arkayay ka barooranaysa Hargeysa oo leh, maxaanku idhaahday, wax walba waan iibiyey oo gaajay haysa. Abtiyow, islaantaa lambarkeeda inaad iisoo hesho ayaan kaa codsanayaa. Wixii dee kaloo aaladda ku jiro islaan oo ummadda Nebi Maxamed, bil Rabadaan baa lagu jiraaye, inaynu wax isugu dardarno haddii ay yeeli karaan, haddii kalena aniga toos iisoo sii, abtiyo.
Dee ma hayne, ma hayne, weydii dadkaasoo. Waxbaa nagaga dhac abti, waxbaa nagaga dhacay ee iska wado. Waxba anigu kuma ururiyo meeshe. Waxaad u dirayso cid u diro.
Maya hadee.
Horaan abti waxba igaga dhacay abti, anigu shaqo kuma lihi waxaa. Waayo abti, dhibaata iga soo gaadhay.
Laakiin
Horaan wax igu ururiyo oo aanu dad u ururino, wixii nagaga dhacay baa nagaga dhacay ee iska wad.
Haye, waan ka baxay, laakiin haddaad iisoo dhigi karto aaladda.
Waan u soo dhiga inanta gabadha lambarkeeda. U soo dhiga halkaa. Aanu gudbiye.
Intaa un baan kaa codsanayaa.
Waaye abti, waaye.
Marka taasi waa gaad qofkii dee islaam oo doonaya halkaa qofku nambarka lasoo dhigana isagay toos inuu ula xidhiidho isagay u taallaa, laakiin adigu waxba aruurin maysid.
Waaye.
Taa halkaa ayaan abtiyo kaga baxay. Waxaan ka hadlayaa abtiyo calan casta. Calan casta dee aniga iyo adiguba beri horeynu ogey, waynu sheegnay in laysku soofaynayo reerka Garxajis si loo geliyo, loogu furo dagaal Daarood iyo udhexeeya reerkaa Garxajis ee reer abtiga ah ee marna aan inamada u dhalay. Marka arrintaani abtiyo waxay nagu cusub maaha. Waad arkaysa saaka ceelkii Dagoble ee iyagu ay ka aaseen.
Yoonis inay la soo galeen heego. Haa, ceelkiibaa Dhulbahanta qabsaday, xaggaasay madhay, xaggaasay caradhay, xaggaasay raacday. Dee waad maqlaysay, way kuma seegana. Marka dhan walba anigu reer abtigay beri hore aan u sheegay, waxaan idiin sheegayaa abtiyaalo, dhan walba si walba Muuse iyo kooxdiisa iyo Calan Casta hogaamise iyo ina Kaahin in ay dhan walba saameyn ku yeelan doonto oy doonayaan mar in ay birta isa saaraan beesha Daarood, ama Absame ha noqoto ama kabla laxoydil bayaana kala saarin, in iyo Garxajis ay gacanta isi saaraan. Waa goolka ugu weyn ee ay ka shaqaynayso Calan Castu. Maantana waxa weeyaan meeshii qarmuuneyda Etoobiya way soo xidhantay, waayo maxaanku idhaahdaye international community iyo meel walba wax in ay si tuuganimo ahoy dee ku qaadato magaalooyinka Hargeysiya Berbera oo dee sidaa ay ugu soo diiqalyeynayaan, maxay idaytay iyaga looga jecel yahay dhulka ay inay u korsadaan mooyaane, wax international law ah ama maritime law ah oo maxaanku idhaahdaa u suurtoobayaa ma jirto. Haddana waxaan halkan ka bogaadinayaa madaxweynaha Eritrea Asawafi oo ka shaqaynaya siduu isugu baabi'in lahaa, maxaanku idhaahdaa, Ethiopian, oo imika uu wada hadal beena oo hoosaasina oo labadoodii uu doonayo, Tigreegii iyo maxaanku idhaahdayey Oromadii, maxaa Tigreegii iyo Amaxaaradii uu ku midaynayo, uu ku midaynayo, uu ku hubaynayo inay laayaan Oromada iyo waxa qashinkaa ile Oroma maanta dad bay ismoodeen, uu ku hubaynayo oo labadaa uu hadda wada heshiis ku wado kolkay gaaladii ka daashay oo ilay nimankii evangelicalka ayaan idiin sheegay kolkay ka daaleen oo laysi soo marsiin waayey, ama xaarkiina lasoo marsiin waayey Orom ha ku xukumo, ee Oromadiina lasoo marsiin waayey ama Xaar ha ku xumo ama xukumo ama Tigree ha ku xukumo, oo ay kala istaageen, yaa Allahu beeg yaa ay kala istaageen oo laysu keeni waayey, oo waxaan ku idhi buur qaaf Ilaahay kala dhex dhigay reerkii Etoobiya ahaa, buur qaaf Ilaahay hasii kala dhex dhigay. Waar waynu soomanaayo, afkayagu xidhan yahay ee u mara faatixada in maxaan ku idhaahdaa ayaa iminka Ilaahay haynoo daaye. Soomaaliyay, ninkaa Eritreyaankaa laabta ka ogaada, laabta ka ogaada. Annagu haddaynu ONLF nahayna abaal jira oo jooga ayuu inagu leeyahay. Waana nin jecel Soomaaliya inay Soomaaliya oo xoog noqota, isaga danba ugu jirta, Soomaali midaysan danba ugu jirta, waayo waxaynu leenahay common enemy ayaynu leenahay. Common enemyga iyaguna waxa weeyaan waa fake Ethiopia, waddanka Ethiopia la yidhaahda ee fake ah, ee ku dhisan beenta, een isku qoomiyadda ahayn, een isku diinta ahayn, een isku luuqadda ahayn, ee dhulka Ingiriis u xaday ayaanu idiin sheegaynaa, ee lagu ilaashado kiniisadaha Orthodoxiga ah iyo Yuhuudda, maxaanku idhaahdaa, sinagoogooda. Markaa horta dhibaatadaas ayaa barbaaxa ayaa kaga dhacday odaygii Ciise Kayde abtigay ahaa. Waad arkayseen inuu yidhi haddii uu la saxiixi waayo kan xaggaa waxaasi, taasi way isku soo dhammaatay. Oromo awalba iyadaa iskag weyn, qarmuun weyn, iyadaa awalba tuugsanaysay. Waxaana halkan uga baaqayaa dhalinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan, kuwaa inaad fi cadowgiinu ama Xaar maaha, Tigreena ma aha, inkastoonay noo kala sokaynba Etoobiya, laakiin dirxiga idinku dhex nool ee dhurdaha ah, ee maxaanku idhahdaa dhuxunku reebka ah, ee sidaa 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 idinku hulaaqaya, ee gudihii Soomaaliya usoo dhacay, kolkii dhulkii imika maxaanku idhahdayey la oran jiray kilinka shanaad, waxaan ku leeyahay ama dee afkaba ka leexin maayey, Ogaadeen iyo Ingiriis baaba qoray oo Ogaadeen yaa la yidhaahdaaye, in ay iminka maxaanku idhaahdayey dhulkii Ciise iyo maxaanku idhaahdayey gobolladii oo dhan iyo Dirir Dhabo Soomaaliya iska lahayd inay sidaa ugu soo qulquleen, oo innaga magaalooyinkayagii laga dhigay federaal, ama Xaaradana dhulkeedu gooni u yahay, maxaanku idhaahdayey kuwan kaleete ee Tigreegana dhulkiisu gooni u yahay, tii Soomaalidana la yiri shuraakaa lagu yahay.
Wallaahi waa runtaa.
Ayaa maantana waxaa shuraaka la rabaa in lagu noqdo Berberiyo iyo Hargeysa iyo Boosaaso.
Iyo Hargeysa. Nacam.
Mayla socotaa, abtiyo?
Ahay ahay.
Marka waxa weeyaan abtiyo, Calan Cas way ka soo dhammaatay, gaajaa dubatay.
Iminka islaamahay waxay ka xadi doonaan kayshaliyada.
Oo kaba xadee.
Anigaa kuu sheegaya, Etoobiya way soo xirantay. Odaygii xumaaye Abiyi Qarmuune ee oromka ahaa, Asawarkii ninkii la oran jiray ee uu kolkii horeba siyaasad ahaan isu dhiibay, ee uu kolkosha gashaday, ee ku hayay, maxaanku idhahdaa, kolkuu xilka qabsaday ku hayay meesha madaxtooyada dhexdeeda, maanta waxa weeyaan col. Markaasu wuxuu halkaa ku heshiisiinayaa iminka xabashidii.